Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha wahbada ka baxayna waxaa ka mid ah:
Wadamada horumaray waxa ay sameeyeen habab badan oo lagu xakameynayo, sida in dadka guryaha lagu karantiilo oo aan loo ogolaanin in ay banaanka usoo baxaan ama isu tagaan.
Waa warbixin ku saabsan bandowga iyo saameynta ku leeyahay nolosha bulshada.
Haddaan maanta xoogsanin, gurigaas dab malagashada.
Shimbirta maalintii waa aragta, way baxdaa, tabakal waaye.
Wallaahi dee nin maanta oo magaalo soo shaqo tagaayo, wuxuu oo helaba habeenkii dabka ku shubanayo, haddii la yidhahdo gurigu ku sii jir bes, waa qofku waxaa waaya inuu baahi u dhintaa laga yaabo oo meesha uu ku daxlaysto.
Aragtida dadweynaha, saameyn intee la eg ay bulshada ku reebi kartaa haddii bandow lagu soo rogo?
Maama cajiin laamiga ku gadaysa oo kale inay guriga dhan yacni noloshoodu ay ahayd, haddii la dhaho guriga jooga, marka noloshii dhan baa adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa marka laba daran mid dooro: inaad gaajo u dhimatid ama inaad coronavirus u dhimatid.
Sidee ayay nolosha dadkeenna u saameyn doontaa haddii bandowga uu hirgalo? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Saaxiibada mar walbo qayb weyn ayay waxay ka qaataan noloshaada, korriimadaada iyo xiriirka bulsho ee aad la leedahay dadka kale.
Waa xubinta Wax ka Baro waan kusoo qaadan doona sida loo samaysto saaxiibo.
Horta baahidu macayba?
Maya.
Hadde waxa weeyaan meesha way jirtaa, baahina way jirtaa oo de baahi maaha de gaajo ah. Eg, baahi wax weyn arooskii lagu fulin lahaa ama hawlaheedii lagu fulin lahaa un baan lahaynin.
Haddaba aan mid kuu sheego.
Maad garan ee talaa lagaga baahan yahay aniga waan dee iman inaad igu digatadii.
Wamaada barnaamijka Jaceylkii Muddada Raagay Mirihiisa Cantuuga, qaybtii labaad, waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaraha iyo tabeyntu waa Maxamed Xasan Maxamed. Soo dhawaada dhegeystayaal. Daraasad ay dhowaan si wadajir ah usoo saareen Jaamacadda Qaramada Midoobey, King's College London iyo sidoo kale Australian National University ayay ku sheegeen in cudurkan uu sababi doono hoosu dhac dhaqaale oo soo food saari kara nus bilyan dad ah, kuwaasi oo 40% ku nool bariga Aasiya, badda Pacific, saxaraha Afrika iyo koonfurta Aasiya. Hadda warbixintan soo aadan ayaan ku eegeynaa saameynta uu dadweynaha ku reebi karo haddii bandow lagu soo rogo. Waxaa soo jeedinaya Caaisha Nuur Aadan.
Inta badan isu socodka caalamka ayaa xirmay bartamihii bishii Febraayo, markaasi oo dalalka caalamka ay garteen khatarta sii faafaysa maalinba maalinka xiga ee corona, kaasi oo nolosha dadka si weyn u saameeyey haddii ay noqoto caafimaad iyo dhaqaale. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa cudurkan u dhintay tan iyo markii Shiinaha laga soo shaaciyey kiiskii ugu horeeyey dhammaadka sanadkii tegay, iyada oo uu cudurkan soo ritay ama uu ku dhacay in ka badan 1.500,000, waana wadartii ugu dambeysay oo maanta la shaaciyey. Wadamada horumaray waxa ay sameeyeen habab badan oo lagu xakameynayo, sida in dadka guryaha lagu karantiilo oo aan loo ogolaanin in ay banaanka usoo baxaan ama isu tagaan goobaha ay bulshadu ku kulanto, sida goobaha ganacsiga iyo xeebaha oo ah halka ugu badan oo ay u daawasho tagaan. Muddo ka badan bil waxaan adduunka laga daaban ama laga ciyaarin wax la xiriira ciyaaro, iyada oo gebi ahaanba la hakiyey baqdin laga qabo cudurkan, iyada oo sidoo kale waxyaabaha la hakiyey ay ka mid tahay waxbarashada, inkasta oo hab online ah ay ardadu wax ku baranayaan halkii ay xaadiri lahaayeen fasalada. Ganacsiga waa halka ugu weyn ee cudurkan uu saameeyey, iyada oo dhaqaale badana ay lumeen. Shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee diyaaradaha ayaa gebi ahaanba hakin lagu sameeyey si loo yareeyo faafitaanka caabuqan. Warbixin ay dhowaan si wadajir ah usoo saareen Jaamacadda Qaramada Midoobey, King's College London iyo Australian National University ayay ku sheegeen in cudurkan uu sababi doono hoos u dhac dhaqaale oo soo food saari karta nus bilyan dad ah, kuwaasi oo 40% ku nool bariga Aasiya, badda Basifig, saxaraha Afrika iyo koonfurta Aasiya. Dalka Sacuudi Carabiya waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameeyey coronavirus, iyada oo la joojiyey isu socodka dadweynaha. Taasi waxa ay sababtay in gebi ahaanba albaabada loo laabo xaramka Ilaahay, waxaana laga cabsi qabaa in sanadkan xajka ay suurageli weydo muslimiinta in ay xaadiraan haddii uu sii socdo cudurkan. Dalalka horumaray inta lagu guda jiro bandowga ay kusoo rogeen dadkooda waxa ay u qoondeeyeen dadka lacago ay ku maareeyaan noloshooda, sida bulshada aysan caqabad kale oo ku aadan raashin la-aan usoo food saarin. Marka la joogo qaaradda Afrika, dalalka ay ku yaalaan ma ahan kuwa la mid ah wadamada horumaray. Sababta ugu weyn ayaa ah in dadkan ay yihiin kuwa si maalinla ah wax u raadiya si ay noloshooda maalinlaha ugu maareeyaan wax soo gala.
Dadkeena ayaa ka mid ah kuwa sida maalinlaha u baadigooba quutul daruuriga, waxaana marnaba suuragal ahayn in bulshada lagu celiyo guryaha, taasi oo ay ka dhalan karto dhibaato ka daran coronavirus oo ah gaajo lasoo dirista bulshadeena, sida dad ay aaminsan yihiin. Sida ay horey Soomaalidu u tiri, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Xalka ugu weyn ee bulshada looga baahan yahay ayaa ah in ay yareeyaan isu socodka, qoysaskana ay u shaqo tagaan inta aan laga maarmin, halkii reerka oo dhammi ay dibadda aadi lahaayeen. Waa talada ugu badan oo ay soo jeedinayaan bahda caafimaadka.
Inta badan dhibaatada dalka ka dhacda waxa ay aada u saameysaa bulshada, gaar ahaan kuwa danyarta, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwo aada ugu nugul. Waxay intooda badan baadigoob u galaan sidii ay ku heli lahaayeen nolosha aasaasiga ah ee maalinlaha, haddii ay waayaanna ay khatar badan soo wajihi karto. Haddaba Liibaan Cabdi Warsame ay dadweynaha ugu warameen saameynta uu ku reebi karo haddii bandowga uu hirgalo.
Magacay Cali Yuusuf Maxamed.
Haddii magaalada bandow lagu soo rogo, saamayn noocee ah ayaa ka dhalanaysa xagga nolosha dhan walba markii la fiiriyo?
Wallaahi dee nin maanta oo magaalada soo shaqo tagaayo wuxuu oo helaba habeenkii dabka ku shubanayo, haddii la yidhahdo gurigu ku sii jir, bes waa qofku waxaa waaya inuu baahi u dhintaa laga yaabo oo meesha uu ku daxlaysto. Marka waa dadka in la fasaxo ay qaraabtaan wax dhaama ma leh. Marka hadda corona iyo waxyaalahaas baa laga abaadaa, dadaaba hadda baahi u dhimanaya. Marka inta corona laga ordaa inay baahi dad dishaaba laga yaaba. Marka waa saana noo roon inaan qaraabano, aan shaqaysano, wixii aan soo helno habeenkii dabka aan ku shuban, taasaa aan ka jeclaa aniga.
Anigoo ah Daahir Cabduqaadir Abuukar.
Haddii magaalada bandow lagu soo rogo, saamayn noocee ayaa ka dhalanayso xagga nolosha dhan walba markii la fiiriyo?
Wallaahi saameyn haddaba nooma yaro, sababtoo ah waddooyinka waana laga xiray owalay suuq xumina haysay, haddana haddii waddada lagu sii daro bes waayo, macnaa dadka ayagoona korona soo gaarinaya iska dhimanayaanba. Marka intay taas dhici lahayd, waxaa roon haddeertaan oo meel aan ku ersheegna laanahe inay barnaamijkan naga joojiyaan oo masaajidada waxaan ay noo fasaxaan oo wixii noogu dhici jiro kale wixii kugu dhici doona 1000 sana kaa weyn yihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sideena nagu macnaha nagu nabadgeliso oo faraha nooga qaad, sida anaga walba xoogsataa iska aheen. Haddaan maanta xoogsanin gurigaas dab laga shido ma laga shidaa. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahay inay waddadeena noo fasaxdo oo bandowgan barnaamijkan naga joojiso. Haddaa dhib ku qabnaa taleefonka, macnaha coronavirus na dhahayaa dhib ku qabnaaba, marka aan dacwo ka qabnaaba, haddana inay guryaha nagu sii celisaa dhibaato kale xoog leh noo siiya.
Magacayga waa Nuur Sheekh Maxamed.
Haddii magaalada bandow lagu soo rogo, saamayn noocee ah ayaa ka dhalanayso nolosha dhan walba markii la fiiriyo?
War waa la baaba'aaba wallahi. Hataa haddii dowladda macnaha ay barnaamijkaas ay ku dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa shacabka dowladda iska hor yimaadaan. Ilaan dowladdii ninkan dadkan wax xoogsato waay. Waa soo baxay maanta dabka laga shidinaya, maanta jidka haddii lagaa xiro hataa cudurka wax sama ku yeelma, ma fahantaadi? Marka waxaan codsanaynaa dadkan in barnaamijkan saas ka ahaado, ninkii ku dhacay ha ku dhaco, faraha laga qaado. Ilaan dowladda barnaamijka ay magaalada xirto, cudurkan magaalada waa sii soconaa le, meel lama istaagan, ma fahantaadi? Cudurka Ilaah baa keenay, ummadda Ilaah baa ka joojin karo. Haddana taadaka masaajidkii xireen, dugsiyadii xireen, meesha ilaa dhan lagu ordaay ay xireen, hadda dhibkaasi hadda galeenba, ma fahantaadi? Marka waxaan ka codsanaya dowladda aan fikri ahaanteeda waaye barnaamijkan geba laga dhaho.
Magacayga Aadan Cumar Cali.
Haddii magaalada bandow la saaro, saamayn noocee ah ayaa ka dhalanayso dhanka nolosha dhan walba markii la fiiriyo?
Dhan kasta waxaa ka dhalanaysaa bulshada Soomaaliyeed xiriiri saameyn ay u keenaysaa arrinta noocaas. Waa inay madaxweynaha wax uu ka beddelaa. Hadduu wax ka beddelaynin, annaga xoogsataan nahay, beledkayna aan ka dhacsanno, guryahayna ha noolagu celin. Dowladda waxaa noogu baaqayaa inay garab rarasada xaafadahooda ka soo baxayo, alyoomka raadinayo, haddayna akoon lacag ugu shubaynin, inay beledkooda u fasaxaan.
Waxaan ka mid ahay qorrax joogtada meeshaan ku dhibaataysan oo mataqaana jidadka laga xidhay oo Ilaahay kuma samadiidee mataqaana xaqoodii ma aragtaayey een dhulka galay danayhayn oo cid u naxaysa aan la arkin baan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi awal jidadkan waa la xidhay, dhagaxaa lagu gooyey, ummaddu waa dhibaataysneed. Haddana dhib kalaa yimid oo waxaa la yidhi fayrisaa jira. Annagu fayris ma naqaano, jidadkaa naloo furo, Ilaahay ha laga cabsado. Fayris ma naqaano, nagu dhici maayo, Ilaahay kama aanaan rajaynin. Ha naloo banneeyo jidadkaas aan ka xamaalanay. Awal baan nafunahayday, awal baan mataqaanaa nalaka xiray waxbarashadii, dugsiyadii, Ilaahay kuma samadiiday. Haddana ma waddooyinkiiya? Waxa weeye bandoo haddii lagu soo rogo, waxa weeye nin baa wuxuu idhi anoo xumaayo xooni cunay. Waxa weeyaan mayd badanaa guryaha loogu tegayaa. Baahiya dadka gumaadaysa, baahi ayaa dadka gumaadaysa.
Waxa weeyaan wixii ku dilaana waxa kuwa kale kugu dhaama ma jiro. Haddii fayrus ku dilo iyo haddii baahi ku disho, waxaa ku kala jeceshaa adiga? Waa isku wada mid. Baahi nin walba saqiir iyo kabiir guriga ugu soo gelaysaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa iyo dadka islaamka in dadkaas masaakiinta ay dhibaataysan ee ka soo daalay dhibaatada inaan waddooyinka laga goynin.
Magacayga waxaa la dhahaa Brosto.
Haddii magaalada bandow lagu soo rogo, saameyn nuucee ah ayaa ka dhalanayso?
Waxaan ku noolnahay dadka shimbirta maalintii waa aragta way baxdaa, way soo qaraabataa, tabakal waaye. Shimbirtaasna waxay soo qaraab sidii shimbirtii oo kaleanaa. Haddii meel laga xiro oo dadkii dhan oo guryihii iyo wixii dhan la xiro ama dadkan nolol uma taalo. Coronavirusna waxaa ka daran gaajada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda qofka muslim in lagala dulqaado dhibkan ka jiro magaalada Muqdisho. Marka waa u wada jeedin, saaka waa soo baxnay. Dadkan dad shaqaysan jiray ahayn. Halkaan meeshaan joogo maanta wax shaqaynaya ma jiro walaal. Magaalada haddii bandow laga soo garo dhibaataa dhacayso. Dadka waxay cunaan ma haystaano. Waxay dadka ay ku soo shaqo tagaan ul mugdi ku tur, maalin waa helaan, maalin waa waayeen.
Dhibaatada ka dhalanaysa caabuqa corona ayaa maalinba maalinta xigta kusii kordhaysa dunida, iyada oo tirada u dhimatay cudurkan ay kor u dhaafayaan 100,000 oo ruux tani markii Shiinaha laga soo shaaciyey kiiskii ugu horreeyay dhammaadka sanadkii tagay, iyada oo uu cudurkan soo ritay ama uu ku dhacay in ka badan 1,500,000 oo ruux, waana wadartii ugu dambeysay oo maanta la shaaciyey. Dalkeenna waxa uu ka mid yahay wadamada uu gaaray caabuqan, iyada oo cabsi badan laga qabo iyo halista uu u geysan karo dalkeenna, kaasi oo ku dhawaad burbursanaa muddo 30 sano ahi. Maxaa la gudboon shacabka si loo xakameeyo faafidda cudurkan? Sidee ayay nolosha u saameyn doontaa haddii bandow lagu dhawaaqo? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Maxamuud Geedi.
Cudurkan leeyahay coronavirus oo loo soo gaabiyo COVID-19, caqabadaha uu dhaliyey, sidaan ognahay caalamka waa isku wada xiran yahay. Wadan wadan ka maarmo ama caalamkii waxay noloshu noqotay wax isku xiran. Marka sidaas darteed haddii hal wadan, tusaale China kasoo bilowday, caalamkii dhan uu ku faafay. Taasna waxaa sabab u ahayd tiknolojiyadda, dadkii oo safraya, maalin meel u safraya oo safarkii oo fududaaday. Waxay noqotay marka ummadii dhan inuu ku faafo. Wadan awal bulshada dhexdeeda ku bilaabaday oo bulshadii aada u saameeyey oo noloshii dad badan oo galaaftay, dad dhintay iyo dad maxay ahaydoo aad micnaha nolosha oo sida waxay cuni lahaayeen ama waxay ku noolaan lahaayeen. Tusaale markii la karantiilay oo kale, dhimashadii dadkii cudurka dilay waxaaba ka daran markii oo karantiil iyo waxyaalahaas lagu sameeyey inay yacni noloshii ku adkaato, inay siday wax u cuni lahaayeen xitaa ay yacni ku adkaato. Tusaale China oo kale markuu ku dhacay waxaa joogay dad Soomaali ah, arday Soomaaliya joogtay. Waxay si maalinla ah micnaha war loogu soo duubay ama usoo tabinayeen in ay dhib qabaan, inay xitaa raashiin aan helaynin. Marka dhibaatooyinka noocaasa ugu weyneed. Dhimashadan waxaa waaye waaba dhibaatada ugu dambeysa ee bani aadamku uu la kulmi karo waay. Marka dhibaatooyinkiisa aad u badan yihiin. Ka sokow marka China caalamkii dhan uu ku faafay, ka Soomaali ahaanna wuuna saameeyey, wuxuu saameeyey dhaqaalihii saameeyey, wuxuu saameeyey noloshii saameeyey. Soomaali ahaan markaa joogno, walow dhimashadiisa aada u yar tahay oo hadda hal marayo, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in oo ummadda uu ku faafo ama waddanka uu ku faafo. Intaasaa isleeyahay yani dhibaatooyinkiisa.
Marka meelaha ugu badan ee uu hadda saameeyey cudurkan maxaa ka mid ah?
Wallaahi caalamka si guud ahaana u saameeyey, si gaar ahaanna wadamada aadka u darnaa u saameeyey China oo kasoo bilowday, wadamadan Yurub, Talyaaniga oo kale u badneed iyo Maraykanka oo kale oo wadamadii yacni ugu awooda weynaa saameey oo saameyn weyn uu ku yeeshay dhimasho iyo maxay ahayd dadkii in ay dad badan uu soo rito cudurka. Dhimashada ka sokow dad badan uu soo ritay. Waxaa kasii daran marka qofkii dhinto xitaa in oo hay-ado gaara ama dad kale loo xilsaaro oo soo aasaan maahane, familkoodii iyo ciddii uu ka dhintay xitaa ma aasi karaan. Tusaale qofka muslimka oo kale markuu dhinto ummadii waxaa loo diidaa xitaa in lagu dugto, waayo waxaa laga cabsi qabaa kan kale oo dhintay inuu cudurkii saameeyo. Marka wadamadaas sida China iyo Talyaaniga iyo Maraykan ayaa inta u badan iyo Iiraan oo kale ayaa inta u badan uu saameeyaan isleeyahay, yani inta ugu badan. Marka intaas waa isaan isleeyahay.
Waa tahay. Marka laga soo tago wadamada uu saameeyey, goobaha uu sida gaarka u saameeyey, haddii ay noqon lahayd waxbarashada iyo meelaha kale bulshada ay aadka ugu baahan tahay, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxbarashada waa uu saameeyey. Hadda caalamka inta badan Saan ka warrayno, jaamacad ama iskuul oo ama madaaris kale ee cilmi lagu barto oo furan ma jirto. Ummadii dhanba waxaa la dhahay guryaha oo taga, oo jaamacadihii iyo madaaristii, haddii madaaris diini ahayd, haddii oo cilmiga bulshada ama waxyaalo kale lagu baranaya ama jaamacadahaba, waa la xiray oo aada u saameeyay dhanka tacliinta. Waxay noqotay inay guryaha dadku ay joogaan, si haddana ooshii ay sii dheeraatay, oo ugu dambeyn haddana xal kale la raadiyey sidee dadki yani waxbarashadii kusii wadan karaan, oo ugu dambeyn ay noqotay yani in internetka baraha si gaar looga talagalay in ay dadku miitiniyadu ay ku sameeyaan ama wax lagu barto, si oo online distance oo kale dadku inay wax u bartaan. Intaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxyaalaha uu saameeya waxaa ka mid ah goobaha cibaadada oo kale. Hadda meeshii oo xaramkii ugu weyneed oo muslimiinta, qoobtii cibaadadii dhanaa la xiray, cimradii iyo dadkii aadayay iyo xajna weli yani maadaama xilligiisii uu dhiman yahay, laakiin meelahaas xirana ka mid ah, masaajidii oo inta badan la xiraa ka mid ah. Marka dhankaas tacliintii, cibaadadii iyo kulankii arrimaha bulshada u badan isleeyahay.
Waa tahay. Kiiskii ama dabcan marxaladda ugu dambeysa ee Soomaaliya waxay sheegaysaa in 21 qof cudurkan uu soo ritay, hal uu u dhintay, sidoo kalena hal qof uu ka badbaaday, sida ku xusan statisticska ugu dambeeyay ay sameeyaan bahda caafimaadka dunida. Dabcan Soomaaliya hadda waxaa laga cabsi qabaa in bandow lagu soo rogo gebi ahaanba dalka. Haddii dabcan bandow dalka lagu soo rogo, sidee nolosha isku bedeli doontaa?
Wallaahi xaalad aada u adag waaye. Bandowgaas ummadii naga horeysay dhanka nolosha, dhanka tiknolojiyadda, wax walba naga horeeyey, bulshadooduna ay bulsho horumarsan ahayd, ayaaba maanta ka cawaadaya oo dhib ku qaba oo guriga jooga laga laayahay. Sababtoo ah qof guriga iska joog inaad dhehdo oo haddana waxba u haynin dhibaato waay. Xitaa waxaa laga yaabaa caalamka kale markii loo fiiriyo inay naga duwan yihiin oo dadkoodu caawinaadyo ay helayaan oo dowladdu ay wax ka helayaan oo hay'ado oo national ay wax ka helayaan. Laakiin Africa ama ka Soomaali ahaanba, haddii la dhaho dadka guryihiina jooga, qofkan si maalinlo uu nool yahay. Waxaa laga yaabaa wax yar oo caano oo ama maama cajiin laamiga ku gadaysay oo kale inay guriga dhan yacni noloshoodu ay ahayd, saas ay ku noolaayeen. Haddii la dhaho guriga jooga, marka noloshii dhan baa adkaanaysa. Waxay noqonaysaa marka laba daran mid dooro: inaad gaajo u dhimatid ama inaad coronavirus u dhimatid. Marka labadaas markii loo fiiriyo, marka bulshadu markaas yani marka u dambeyso tay dooran doonto ama tii laga baaqsan weeyo ay samayn doontaa. Laakiin waxay ila tahay in guud ahaan yani bandow la saarin oo yani sida ani sida wanaaggaan u arko la saarin ee la badiyo wacyigelinta bulshada, in oo tusaale familka oo kale ama qoyska guriga ku nool hadday tiro badan yihiin, 10 ama 8 camal ay gaarayaan, oo hal qof banaanka u aado oo caqli leh oo tacliin leh oo taxdira oo waxaa micnaha maankiisu soo jeedo oo waxaa micnaha la sheegayo oo ka warhayo, inay magaalada u dirsataan, een loo dirin cunug yar ama qof oo aan taxdiraynin loo dirin, ama qof oo maxay ahaydoo aaminsanaynba in cudurkan uu cudur yahay oo dadka dhan saameynayo aaminsanayn. Marka waxaan aaminsanahay, aan isleeyahay, haddii bandow yani in case la dhaho bandow, in yani bandowgaas uu noqdo bandow oo ugu yaraan yani banaanka la aadi karo oo hal qof iyo laba qof familkiiba ay dirsan karaan oo meelaha qutu daruuriga oo kale ay kasoo heli karaan. Aan isleeyahay saasaa wanaagsan oona la samayn karaa. Laakiin bandow si guud ahaan haddii la dhaho, waxay noqonaysaa markaas qofka inuu baahi u dhinto ama haddii banaanka soo baxana cudur uu dhimana. Marka waxaan isleeyahay bandowga waa laga fiican yahay.
Waa tahay. Marka shacabka laftirkooda maxaa la gudboon si loo xakameeyo faafidda cudurkan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waxaa la gudboon oo shacabku inay qaataan talada dhakhaatiirta, inta inay iska yareeyaan yani bixitaankii badnaa magaaladu ama banaanka ay aadi jireen, inay iska yareeyaan, inay iska yareeyaan fadhi kudiridadii oo micnaha aan lahayn oo maanta dhan yani qofka, maadaama dadku ay u badan yihiin dad aan shaqaynin, inay magaaladu ay iska tagaan, maqaaxi la fadhiisto maanta yani dhan, maqaaxida waqti lagu qaadan jirayo oo ummadii dhan meesha laisku balansan jiray oo lagu sheekaysan jiray, ayadoo yani wax oo wax soo saara oo micnaha dan guud ama ugu jirto ama dan khaas ayagu ugu jirtana aanan jirin ee sheeko loo tagay. Waxaan isleeyahay in la yareeyo, in yacni salaanta oo kale afka la iska salaamo, gacantii la iska salaamayay la yareeyo, in la ilaaliyo yacni social yani distanceaha in la ilaaliyo, labada qof distancehooda inay xoogaa kala fogaadaan sida dhakhaatiirtu ay ku talisay. Waxyaalahaas iyo farxalashada ama gacmaha inay dadku dhaqdaan oo isticmaalaan saabuunta iyo waxyaalaha lamid ah ama jeermiska dila ayna isticmaalaan.
Dadka in micnaha waxyaalahaas dhan oo dhakhaatiirta talooyinka ay sheegayaan inay iska ilaaliyaan oo ay sameeyaan oo ku dhaqmaan ayaan isleeyahay dadku way la gudboon tahay. Maadaama Soomaaliya la ogyahay yacni tabarteeda, la ogyahay caafimaad meeshay ka taagan yihiin, la ogyahay yacni qalab inaysan yacni maanta ku filan aanan haysanin oo dowladda waxba uga qaban karin, la ogyahay dadkeenu inay iskaga badan yihiin dad baadiyaha iska joogo oo xitaa adeeg caafimaad la gaarsiin karin, la ogyahay yacni xaaladaha wadanka yani in meel kale la aado xitaa ay adag tahay wadadii. Marka waxaan isleeyahay dadku inay dhakhaatiir taladooda ay qaataan. Dadku way dadaalayaan, dhakhaatiirtu talooyin badan ay soo saarayaan, wasaaradaha iyo maamulada dowladda sidoo kale. Marka yani fariimahaas in la qaataan yani u sheegaya ummadda.
Doorka xukuumadda iyo dowladda hoose muxuu yahay si loo xakameeyo cudurkan?
Wallaahi inay ku dadaalaan wacyigelinta sida hadda u wadaan, ina oo waxay ku eg tahay inta badan social media ay ku eg tahay, tviyada. Dadku waxaa laga yaabaa tviyadu inaysan iska daayeen daawashadooda intii soo baxay internetkan. Dad badanna internetna kumaba xirnayn, social media kale oo ama tvna kumaba xirnayn. Waxay yacni ku habboon tahay markaas oo kale in deegaan walba ee guddi loo xilsaaro oo dhowr dhalinyaraha socon karto loo sameeyo, mikrofona ay qaataan, ay magaaladu soo maraan ama xaafadii ama tuuladii ay soo maraan, dadku ay u sheegaan waxyaalaha jira ee dadka laga dhaadhiciyo waxaana inay yihiin cudur faafa oo bulshada dhexdeeda haddii hal qof maanta ku dhaco oo dadku iska dhex joogo oo magaaladaas ama tuuladaas dhan uu saameyn karo. Marka dowladdu ama maamulada kale waxaan isleeyahay waxay ku habboon tahay keliya in lagu ekeynin social mediaha, in lagu ekeynin ama tviyada, ay noqoto arrinta arrin oo si serious loo qaato ee bulshada dhexdeeda ee dad ka shaqeeya oo mutadawiciina in la sameeyo, ama dowladaha hoose ha sameeyaan ama si kale ha loo sameeyo, yani magaalada mikrofon la dhex marayo dadku u sheegaya. Waayo waxaa jira dad badan aan aaminsanaynba cudurkan uu ku leeyahay. Hadda dad badan waxaad arkaysaa markaa la hadasho ku leeyahay anaga muslimiin aan nahay, qalbigeena nadiifa. Waxaad u malaysaa marka qofkaas oo kale sidii TV ama war social media lagu soo qoray oo u qaadan lahaa in ay ku adag tahay. Dadaaba aaminsanaynba waxaan yani cudur jira inuu yahay. Marka waxaan isleeyahay waxyaalahaas hadda aan soo sheegnay, sida dadka in la dhex maro oo si qof yacni dad caadiya loo soo diro oo magaaladu ay ku socdaan, mikrofano qaataan, ku habboon isleeyahay.
Ugu dambeyn, taladaada maxay tahay dabcan si looga hortago cudurkan faafidiisa, in isku socodka iyo sidoo kale gebi ahaanba dalka uu saameyn ku yeesho?
Wallaahi taladu anu dhakhtar ma ihi, laakiin talada dhakhaatiirta badan ay soo jeediyaan anaguna aan aragno, meelahana ka akhrino oo dadkuna badana caalamkuna uu sheego, waxaa weeyaan qofka in uu talooyinkaas qaato. Tusaale, inuu farxasho oo kale, inuu gacantiisa yacni meelaha sheeyada kale oo biraha ama waxyaalaha derbiyada oo biraanka uuna gacantiisa ku taabanin, sababtoo ah biraha oo kale waxaa la yidhi cudurka dhowr sacdood virusku saarnaana. Marka qof haddii birtaas oo kale gacantiisa ku taabtay, adna dib gacantaada u saaratid ama meesha iskaga qabsatid, adoo tusaale gaari sugaya oo kale meesha gacantaada saaratid, waxaa laga yaabaa si fudud oodan dareemaynin inuu kuu soo raaco oo gacantii viruskii soo raaco, ugu dambeenna sankaaga iyo afkaaga la aadid. Qofkuna way adag tahay inuu maanta gacantiisa wejigiis ka ilaaliyo, aaday u adag tahay. Waa arrin yacni qof walba aanan samayn karin. Marka waxaan leeyahay talooyinka dhakhaatiirta hala qaato, gacmaha hala dhaqdo, binaanbixidda hala yareeyo. Waxay macnaha sida dhalinyarada oo kale oo barooniga aadi jirtay, odayaashii oo maxay ahayd maqaayiyaha tagi jiray, dadka kale oo fadhi kudurirka maqaayaha u tagi jiray, inay yareeyaan, in guryaha la iska joogo, in familkii oo kale dhowr qof ka kooban hal qof oo maxay ahayd waxaan fahansan ay magaalada u dirsanaan oo uu soo adeego, asin taxadir badan uu sameeyo. Dhakhaatiirtu waxyaalaha inta badan, tusaale markii ay soo dadka lagu dhex jiro oo kale, waxay soo jeedinayaan qofkii markii oo hintiso oo kale qabato inuu garabkiisa uu laabo oo ama marooyin uu saarto. Sidoo kale waxaa jiro waxyaalo badan oo looga hortago, golofisyo ama mask face baxshaan ay dhahaan oo wejiga lagu xirto, inuu qofka xirto. Waxaa laga yaabaa marka dad badan inaysan awoodin inay baxshaas ay helaan, waayo bulshadu way isku dhex jirtaa. Dad fahansan oo meel laga soo gato xitaa yaqaano, dad aan waxaas fahansanayn si loo xirto aan aqoona jiro. Marka dadkaas oo kale waxaa la gudboon inay maryooyin oo kale, marooyin way heli karaan, qof wal maro uu haystaa, maro uu wejiga saarto, haddii uu ka baaqsan waayo inuu banaanka u aado. Marka intaasaa yani isleeyahay way ku habboon tahay, waana looga hortagi karaa. Kulanka oo kale in la yareeyo, in case qof aad iska hor imaatiin ama qof oo walaalo aad tihiin ama saaxiibo aad tihiin ama si kale isku taqaaniin, salaantii iyo habisiintii in la yareeyo oo kor layskala hadlo oo ugu yaraan 2 mitir la isku jirso, sida badana dhakhaatiirtu ay soo tabiyaan. Dowrka culummadu, Soomaalidu waxay u badan tahay inay culummadu wax ka qaataan.
Culummadu waxbay ka qaadanayaan, Soomaalida wayna dhegaystaan, waana dad culmadooda ku xiran waaye. Culummadu marka waxaan isleeyahay in ay baraarujin sameeyaan. Inta badan masaajidada maalintii Jimcaha waa la sameeyaa, culummadu aaday uga hadlaan. Waxaa badanaa la leeyahay yani in Ilaahay la tala saarto marka ugu horeysa, ood ogaatid yani waxaan inay cudur yihiin, laakiin cudurkaas uu yahay sabab, qofkuna Ilaahay uu tala saarto. Hadhow hadduu cudurkan ku dhacana laga yaaba yani inuu sabab u noqdo cudurkan qofka inuu u geeriyoodo, hadduu Ilaahay ka bogsiyana inuu caafimaado. Waxaa jirto oo sida yani diintu ay qabto, cudur kasta oo yimaada daawadiisu way jirtaa, yani sida diintu yani ay sheegtay daawadiisu way jirtaa, laakiin waxay noqonaysaa daawadiis in ay yani in la fahmo ay soo daahdo ama dadku inay yani fahmi waayaan. Laakiin culimmadu aaday micnaha arrintan uga hadashay, wayna ka hadashay si kala duwana dadku ay uga hadleen. Culimo qaarkeed oo dhehaysa waa laga yaabaa, oo waan arkay oo dhahaya yani Ilaahay baa dad dili karaa, cudurku yani waxba ma aha, saasaa la yeelo. Laakiin inta badana yani dadku culimmadu aadku yani diinta u yaqaano oo culimmada waaweyna badanaa waxay sheegaan in yani Ilaahay lagu xirnaado, salaadaadana dukatid, ducaysatid, haddana saas ay tahay talooyinka dhakhaatiirtuna aad qaadatid. Marka culimmadu dowrkoodii waa u jiraa, laakiin inay kasii badiyaan ay ila tahay aan rajayna insha Allah.
Culimada ku takhasustay cilmiga bulshada waxay yidhaahdaan horumarka qofka uu noloshiisa ka gaaro waxaa asal u ah 85% qaabla dhaqanka iyo xiriirka uu la leeyahay dadka iyo bulshada, halka 15% ay tahay xirfadda ama aqoonta cilmiyeed ee uu leeyahay, waxay doontaba ha noqotee. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinaysa sida loo samaysto saaxiibo. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Saaxiibada mar walbo qeyb weyn ayay waxay ka qaataan noloshaada, korriimadaada iyo xiriirka bulsho ee aad la leedahay dadka kale. Sidaas darteed waxaa mar walba wakhti badan lagu bixiyaa weliba qofku inuu samaysto saaxiibo noloshiisa u wanaagsan, mustaqbalkiisa u fiican, horumar dhinac walbaana gaarsiin kara. Sidaas daraaddeed ma sahlana kasbashada saaxiibo, waxaa u baahan tahay inaad wakhti badan ku bixisid. Weliba marka loo fiiriyo korriimada ubadka, waalidka ayay tahay wakhti badan inay ku bixiyaan qofka wiilkiisu ama gabadhiisu ay tahay inay la saaxiibto. Sidoo kale qofka dhallinyarada ah waxaa asna laga rabo waxa waaye, markaa rabtid inaad saaxiib samaysatid, saaxiib aad ku kalsoon tahay, aaminsan tahay, noloshaada dhinaca wanaagsan u wadi kara, talooyin ku sii kara, inaad samaysatid oo kasbatid. Qofka rabaa inuu wax badan uu ka ogaado kasbashada iyo samaysatada saaxiibo badan meel kastoo aad joogtid, waa inaad akhrisaa buugaagta laga qoray saaxiibada. Buug waxaa jira qoraa Mareykan oo Dale Carnegie la dhaha oo aad saaxiibo kasbo uga hadlay. Buuggaas akhriya. Buugaag fara badan oo qoraayaasheena Soomaalida iyaguna qoreenaa jiro. Akhri taariikhda oo Islaamka iyo saaxiibtinimada, wax badan ayagana ka faa'iideysan doontaa sida loo kasbado ama loo samaysto saaxiibo. Mar walba saaxiibka waa inaad ka fiirisaa inuu yahay saaxiib adiga maxay eeto noloshaada hagaajin kara. Sababtu tahay Soomaalidu way mahmahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Haddaad tahay qof mustaqbalka inuu xidig noqdo rabto, saaxiibkaagu waa inuu noqdaa mid xidignimadaas ku sahli karo, kula abuuri karo sidaa xidig ku noqon lahayd, sidaa ku guuleysan lahayd, sidaa qof magac iyo micne koonkan ugu nool ah u noqon lahayd. Inaad noqotid qof guulaysta ah waxay ku xiran tahay dadka kugu hareereysan. Sidoo kaleeto qofka aad tahay iyo nooca aad tahay sidoo kaleeto waxaa ka turjumayo saaxiibka adiga aad leedahay. Waata la yidhaahdo murti ahaan, itus saaxiibkaaga waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Si marka qofnimadaada iyo dadnimadaadu mar walba u habboonaato, u wanaagsanaato, waa inaad aada ugu dadaashaa inaad kasbatid saaxiibo aada u fiican, saaxiibo mustaqbalkaaga dhisi karo, saaxiibo og qiimaha nolosha aad kusoo kordhin kartid, saaxiibo mar walba aan ku niyad jabin ee ku dhiirigeliyo, saaxiibo kuu samayn kara mustaqbal ifaa, saaxiibo soo saari kara awoodahaaga gudaha ceegaaga, saaxiibo ku dhihi karo saaxiib waxaas ayaa ku fiican tahay, saaxiibo mar walbo fikir wax dhisaayo kugu soo kordhin karo, saaxiibo markay ku dhaliilayaan dhaliil wax dhisayso ku dhaliili karo. Saaxiibo mar walbo waa inuusan noqon saaxiibka aad samaysanaysid meel kastoo aad joogtid saaxiib dhaliil wax baabi'inayso, jiritaankaaga baabi'inayso, fikirkaaga baabi'inayso, qofnimadaada baabi'inayso, riyooyinkaaga baabi'inayso, inaadan kasban, inaadan samaysanin. Dad badan ayaa maanta waxay ka shalaayaan sida saaxiibadii ay kasbadeen ay u noqdeen saaxiibo liita oo aan nolosha qiimo iyo micno u samaynin. Sababtu tahay markii hore kama aadan fikirin qof maa tahay, kumaa tahay, Yaa rabtaa inaad la saaxiibtid? Nooca qof ee saaxiibka aa rabtid inaad la noqotid waa kuma? Waxaasoo dhan xisaabta kuma aadan darsan, ma aadan qorsheynin. Waxay keeni kartaa guuldarooyinkaaga nolosha. Marka qof walba waa inuu aad uga fikiraa nooca saaxiibka uu rabo inuu samaysto iyo sida uu u kasbanayo, kalsoonina ugu abuuri karo.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan. Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha. Way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeeda ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan, ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo qashin baad usoo labisateen? Wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo nadaafadeena ka shaqeyno. Taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqeynaysid, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn kara howl adag oo ay hagarla'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Dambe ee barnaamijka Dalka ee Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii labaad riwaayadii jaceylkii muddada raagay, Marihiisa Cantuuga. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Kinsi Xaaji Aadan, Caashakiin Cilmi Xaashi, Maxamed Roble, Cawaale Aadan, Boon Xirsi, Cabdi Heebe iyo jilayaal kale.
Horta baahidu macayba?
Maya.
Hadde waxa weeyaan meesha way jirtaa, baahina way jirtaa oo de baahi maaha dee gaajo ah. Eg baahi wax weyn arooskii lagu fulin lahaa ama hawlaheedii lagu fulin lahaa un baan lahaynin.
Ha, haddaba aan mid kuu sheego.
Maad garan. Ee talaa lagaga baahan yahay aniga. Umaan dee iman inaad igu digatadii oo aad igu wiirsato umaan.
Maya, dee waxbaynu isu sheegaynay ille waana wax jiray. Waxa weeyaan haddaad tala u baahan tahay, anna tala aan u baahanahay.
Hay.
Labadaa tala aan isku biirsanno.
Mee waa run.
Horta anigu waxaan ahay nin doobiile ah.
Doobiile.
Daruurigaygana waan helaa.
Hay.
Inkastuu dee imika dadkii uu gashanayo un oo ay samaysteen wax yaroo kale. Mishiin miidhan bay ku rakibteen.
Waa rune.
Halkaa dhaqaala burbur baa ka soo dhacay.
Waa run.
Dabeeto anigu waan iska wanaagsanahay.
Hay.
Laakiin mid baan kuu sheegi. Adigu wixii aan raganimo hayo iyo wixii aan adduun hayo midna kaala hadhi maayo.
Waad hagaagsantay.
Gabadhana i tus.
Waa hagaag.
Dariiqii toosnaa ma doonaysaa? Ma gaabsi baad doonaysaa mise waad ku ruqaansanaysaa?
Waa tooskii.
Tooskii soo maaha. Istareedan wey. Waa kula shaqaynaya.
Waxa weeye haddabaana shaah garamlo yar ayaan ku haystaa meel halkan. Haddaba waan soo raraya.
Ma adigu?
Dee aan isxaal ogaana dhegaysantee. Meheradaan meheradda ag dhigaya.
May, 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 shaaha waa khatar. Waa daadisaabaa laygu yidhi.
May, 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 meheradu way iscamiraane. Halkan markaad ka daasho ee aad dharka wadaysa ama aad maydho, dee koob shaah oo energy aad u baahan tahay moogta.
Waa run.
Markaan waan isaga dhiganaynaa labada meheradoo isku camirmayaan.
Waa hagaaga bishuruud alakbar. Hadhowti layma sheegin. Waayo hadduu shaah halkaa ku daato, anigu nin khatara baan ahay oo dadkana u maydha oo nadiifta ka shaqeeya. Hadduu midh yari ku daato of the disease waan lagugu qaaday.
Dee yaynaan iscayntii horan kugu dulqaatay.
Maxaad igu dulqaaday?
Waxaan ku idhi anna yaan arkin saabuun lagu daadiyey horteeda iyo wax noocaas.
Saabuntu de waa shaqadayda.
Oo haddama teedaan ahayn.
Dee mee taadu waa iska yar miskiin.
Maya, ha iska keen horkeeni, meheradaha iska horkeeni. Waxaan ku idhi say taadu kuu dhibayso ee teedii u dhibaysaa. Haddaan saabuun arko dadka shaaha iga cabaya ku siibanaya moogta halkaa dhaawac baa iga soo kordhaya, dee dhaqaala darra iyo dhibaata iga soo kordhaysa.
Horta Waa hagaage.
iska ilaali adna dee.
Midna waan kuu sheegaya. Kol haddaynu maskaxda iska kaashanayno, aniga way igu yar kacsan tahay. Islaantii baa igu yar kacsan. Gabadhaydii. Gabadhuna waa gabadh wanaagsan. Dumarba intaasay dheer tahay. Dee iyada qudhideeda inaad iyaduna dejiso wey. Ila waa guriga lagaa
Igu data aniga.
Dee sax.
Leedahay.
Adiguna iska camirmaan.
Adiguna indhaha iga qaad.
Ha socoto un.
Anna Waxaan ku yidhi, baan ku yidhi, haddaad doonto doobiga waxaad usoo doonanaysaa dirayskaagaba, maxaa kaa gala?
Hawshu ha socoto. Oo miyaan dad lahayn?
Miyaan dad lahayna? Waan iska aamuso, waan kuu gelinaynaa.
Il magaalo yani.
Dee il magaalo.
Inayahay jacaylba rabbi ilaa haleelo, ana muujin waayo, adna ima ogide, masexdo daraada waan kugu hamiyayaa. Inayahay jacaylba rabbi ilaa haleelo, ana muujin waayo, adna ima ogide, masexdo daraada waan kugu hamiyayaa. Muftaaxii jacaylka midigtaad ku haysaa, idooigu aamino. Muftaaxii jacaylka midigtaad ku haysaa, idooigu aamino. Midabkeena eego, muxubbada ikaysa, mankay iga qaado kamiciisa waaye, adika hormooye kaale naftaydi naftu dooni mayse. Midabkeena eego, muxubbada ika haysa, mankay iga qaado kamiciisa waaye, adiga un mooye ikaale naftaydi naftu dooni mayse.
Nimayo yaadhehe, talow kii xumbasaydna xagguu ka dhacay? Garan mayne.
Aniyo xagee ka dhacday? Geli ku tuuro. Waxaan ku soo dhawaayo. Cadceedda ka kaad cadceedda. Waxaan ku yidhi
War heedhe, heedhe, warye, kaale, kaale. War waxaan ku yidhi, waa baxalaan kala saar bal.
Garanayo kolkaan baxnaa ba ciyaal isku keenaa.
War heedhe, waxaan ku yidhi, halkan yaa ku yaa biyaa ku waxaan yaa biyaa yaa xashiish yaa ku daadiyey?
Waxaan ku yidhi, dhagaxa kujow.
haa, Haa.
Ninkan saaxiibka ayaa halkan soo dejis ee kolkaan rawaxno shaaxa kidinka hortiisa ku shubaya.
Ma naga qaban mise waa iska qabana? Kii kani saaxiibkaayo ee dheer bitooga wey. Ma isagii baa ku shubay? Isigaa ku shubay, waa 10 cisho. Ma isagaa ku shubaad ku leedahay? Waxaa soo dhisiis ma isaga? Waa isaga, waxaa shaax. Adigu maxaad qabanaysa markaa? Dee fadligaaga ku dhaafi. Fadligaaga maad indhaha ka gashidood labada dhagood ka dhirbaaxdi. Bal naga maydh, naga maydh, naga xafuuji. Waana silciga ha naga jabinin. Waa baalku warya.
Mid aan dharkaba iska maadhayn baa kan ku seexan jiray.
Haddaanu ku seexanaynin sow ma haysto faran. Kol hadduu faran haysto waa loo xafuujinaya.
Jilib buu u baahan yahay kan jilib.
Baabuurta kan inaga. Warya, warya, waxaan hanaga waryahe.
Kan kuwii qacanta lagu meedhayaba maaha.
Haddaa waa xay ma kuwii mashiinka?
Bal yar suunka iga goo xadhga kusoo hadhay.
Wareedhe, warheedhe, kaale, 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 horta bale la xafuuji.
Intaas aan ku dhaafno qaybtii labaad ruwaayadii jaceylkii muddada raagay marihiisa cantuuga. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka dalka ee dadka. Waxaa soo saaray idina tabanayay Maxamed Xasan Maxamed. Intaanu ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo amaanallah.